Da looga yeedhaya. Hadda mayla fahanteen mashruuca? Marka qofkii lacag doonaya mashaariicdaasuu ka shaqaynayaa, saasuu wuxuu dhigayaa. Dowladdu intay idinka rabtaa waa intaa. Dadkana waxaan beraya qaabka dowladda lacagta looga qaada looga shaqaysto. Waa course bilaasha uu professeerku idin siinayay. Inaad kala kaxayso Ciise Muuse iyo Sacad Muuse lacag baad ku helaysaa. Inaad Habar Jecla iyo Habar Awal kala kaxayso lacag baad ku helaysaa. Inaad Khadar ammaanto lacag baad ku helaysaa. Inaad mooga caydo lacag baad ku helaysaa. Inaad dowladdii hore tuugaa inay hayd oo baabiiso meesha qaran loogu iman lacag baad ku helaysaa. Waxaas oo dhan waa mashaariicda lagu lacagaysto ee ummaddu ay ku tijaarayso. Marka Habar Awal waa dee inaad dhexda u gasho ood bartanka u gasho ood kala kaxayso. Habar Jeclo iyo Habar Awalna waa inaad isku dirto oo aad kala kaxayso. May fahanteen? Marka qofkii lacag doonayo sidaa u shaqayso, saa u xoogso.
Liibaanow, haddii dadka loo wada abtiriyo, loo kala abtiriyo, lacag ba lagu helaya?
Mayo, adigu waxaad u kala abtir eeg, Garxajsun baan adigu kala abtirinay, laakiin Isaaq inta kale oo intii isuruursan jirtay Maryaalool iyo Jeegaan waa inaad kala erido. Ciise Muuse iyo Sacad Muuse waa inaad kala erido. Ciidagale, Habar Yunis waa inaad isku hayso oo aad garxajnimadooda ka shaqayso. Habar Ciise Muuse iyo Sacad Muuse waa inaad kala fogeyso. Dowladdii hore inaan dal loogu iman inaad sheegto. Madaxweynaha in mar labaad la dooranayo waa inaad sheegto. Ummaddii hore inay tuugo ahayd waa inaad sheegto. In Xaashi in Xumba Weyne iyo tuugiye waa inaad sheegto. Horta mawduuca iyo seminaarka iminkaan idiin waday kaasuu ahaa. Dad fara badanoo xarfaana dowladda lacag ka ridan karaan Ya, dad fara badan oo xarfaana oo runtii
Kelmad baad ka tagtay. Kelmad baad ka tagtay. Kelmad baad ka tagto, garxajisnimada waa la ilaalinayaa iyo waad midaynaysaa, laakiin se Ciidagale iyo Isxaaq waad iska hor keenaysaa. Taas
Ciidagale Isxaaq waad ka horkeenaysaa si Hargeysa loo dee dowladdu ugu noolaato. Waa inay labadooda mid hayso. Marka inay isku dirto ayay dee dani ugu jirtaa dowladda. Haddii kale dee labadii laguma dhex noolaan karo. Eeg, caadi wax ma fahanteen? Marka yaa mashruuca doonaya inuu qayb ka noqdo oo dowladda ka qayb gelaya? Inankan Ciise Muusena mashruuciisa yarka Ciise Muuse mashruucii caadi baab isagu u iibsadayba. Caadi xaafadoodiibu ka bilaabay, Habar Jeclo ka bilaabay. Ninkaasi dowladda sarkaal iyo xidigo waa ka ridan karaa, xariif weeye.
Habta marka horeba waa ku watay, Liibaano wey. Marka horeba waa kugu
Liibaano, markaa ma laba mashruuc bay bixinaysaa? Annagana mashruuc kaleyna soo siisay haddaan dhalinyartan haye.
Maxay idin soo siisay?
Mashruuc kaleyna soo siisay dee.
Ma mid cusub aan kan ahayn?
Ha, annaga mashruuc kale ayaanu wadanaa, annaga iyo dhalinyar badan oo kale oo maaragtay social media idin kula jirtaa.
Haye.
Mashruucaas waxa weeye in midnimada dadka iyo dadka laga sheekeeyo, in dadka wada walaal laga dhigo, inaan loo kala abtirinin, in dadka laga dhaadhiciyo wax badan oo hore looga soo dhaadhiciyey. Annaga mashruucaasaan wadanaa ee oo kaasaa xukuumaddu na soo siisay. Xukuumaddu ma labay bixinaysaa markaa?
Oo laakiin dee mashruuca aan ku weydiinaya waxa weeye, dowladdii hore iyo tantee baa wanaagsan?
War annaga waxay nagu tiri waxaan dhanba dadka ilowsiiya xataa dowladii hore.
Adiga Su'aalahan ku weydiinaya iga jawaab. Dowladdii hore iyo tantee baa wanaagsan?
Dowladdii hore iyo
Iyo tan.
Dee niyow, haddii aan mid walba intay ku fiicantay, intay ku wanaagsantay sheegaan, armaad jaaniskay sii weydaa.
Aya, maya, kan dowladda uma shaqeeyo. CID, CID.
Ma kaasi ma macdeed baa sacab lagu qariyaa.
CID.
Ma tiisa muslic dhigaya.
Oo kani waa Kani waa maxbuus eh.
Kana waa maxbuus, maxbuus buu ahaa kani.
Kani maxbuus waa qoladii horu la socday, wuu iska hadlayaa.
Ha ha ha, waa double agent. Wuxuu doonayaa inuu tii hore iyo tan isku wado, laakiin xukuumaddu waxay aaminsantay qorshaha ah dee in dal aan loogu iman oo ciidamo iyo madani iyo burbur iyo dhaqaale la'aan iyo tuugo loogu yimi. Qofkii markaa dowladda doonaya la shaqaystaa waddadaasuu qaadaya. Mashruuca qudhaatee dalka laga bixiya waa kaa. Qofkii nimcada xijin waayaana uu iskaga cararayaa, sidaa Liibaan iyo kii yara ayaan abtiga u ahaa ee 400 lala doonayey ee lacagta ka cararay. War lacagta u joogso, war lacagta u joogsaa looga taag waayo. War lacagta u joogso, war nimcada u joogso. Taba waa kaase.
Dadkan nimcadun lala eryanaya eega la leeyahay u joogsada ay ka yaacaya un. Miyaad aragteen? War Cabdilqaadir.
Haa, caaqil.
Adigu mashruucaad ku biiraysaa?
Anu dadka cararayaanahay, dadka cararayaanahay.
Ma arkaysa ninka Ciise Muse siduu mashruucii looga soo iibiyey?
Sida ragguu noogu hufay in adeerkaye.
Caadi soo loogama soo dowladda markaa miyaad dowlad fariid ahayn oo mashruuceedu si wanaagsan u shaqaynayo? Walla waa laandheer.
Walle tan oo kale maynu arag, Liibaano.
Caadi miyaanay?
Walaalkay bay iga hor keentay be.
Sida caadi.
Nin reernimo ma caayin. Marka hore waa sheegay, waxaynu waa rag tolkeeya, laakiin ma wixii siyaasadda mise tii tolnimo inaader tii tolnimo waa inoo halkeeda.
War tolnimo iyo horta siyaasadda iyo tolnimaduba maba kala baxdo.
Caayada ma ogoli, wanigii marka hore waa sheegay.
Marnaba ma kala hadho.
Ma kala hadho, waayo Muuse waxaa lagu dhisay dan iyo duco, Axmed Siiraayana garaada, Cirana gacan libaax oo garxajisnimaa oo qabiil libaax, maba kala hadho.
Marnaba.
Dhis haddaba way taydi, maxaa la dhisi wey?
Koob maxaa lay dhisi waayey? Maxay tahay?
12 sano Cigaal.
10 sanaad haysatay.
Adoo 12 sano Cigaal lagu hayay oo 2000 oo wiil 94-kii kugu dagaalameen ayay dowladdu kaa soo iibisay inay ninkii ilmaadeerka ahaydee ninkani ka wanaagsan yahay, dhaqaalihiina aad qaaday, mashruucii dowladdana aad si qurux badan oo yacni qiiman ku dheehan tahay aad u fulisay oo aad mawduucii iyo seminaarkii socday aad dhex dabaalata. Marka dowladdu waa laandheere, Cabdilqaadir maan laandheere ahayn dowladdu shaqadu si wanaagsan u socon.
Wallaahi hawshu meel wacan bay maraysaa, meel wacan bay maraysaa. In adeer weliba aan kuu sheegay, Jamaal baad sheegaysaaye, Cumar Carte Qaalib baa ina Cigaal ku ag dhacayay oo ina Xaashi baa ku ag dhacayay oon intaa lahayn. Walaalkay Ciise ha fadhiisto oo halkiisa ha haysto. Saakana adaan taayirada kuu gubaya oon leeyahay Kaahina uga kac maanta ma Aadan Ciise, weliba Aadan Ciisaa tahay. Maxaa dhacay in adeer halkeed u oroday?
Muu ordine.
Yaad maqan tahay adeer.
Biyo muu ordine, biyo kaa badan iyo mashruuc.
Soo dhiciyo markaasay noqonay.
Sawdiga aniga qasabadii la soo tiigsaday maa caawa.
Maxaad waxisiinba, maxaad waxisiinba haynu haysanaaba.
Oo miyaan kuu baryayaa dadka? Waan kuu raadinayaa waxaago meelaan ka saaro waan ka saarayaa. Saaka tala Muuse Biixiyo haddaydan Ciise Muuse ogolayn in Subeer Awalnimo lagu duulo oo dowladdiiba ka soo qaadatay inaad hadallana tiraa oo tiraa kursiga ha laga ilaaliyo. War saaka adigaa u baahan kursiga ma kula raadinaa?
Kursigeed la raadisay, laakiin de imika kuboosbay nooma banaana.
Booska markaa adoo halkeed ka keenaysaa? Bal adaan ku weydiiye, waa adiga yidhi nimankana ha la iska reebe, halkeed ka keenay aduu yaa?
Ninkan reebayaa waa kee?
Dee waa adigan iminka mashruuca dowladdu wada ee ah in annaga taarga lana saara iyo Habar Jeclo waxaan yare hoosee cidiyo gurtee socoto waa adigan qaatay ee si fiican baad noogu sharaxda, waan ku dhegaysanaye. Bal saaka halkeed wax ka saaraysa adigu?
Haynayaa haddaba imika.
Yaa?
Kanaan ku haynayaa saaran.
Waa wardhan, waa wardhan. War dee xukuumad baa dhalatay, caaqile.
Ma si wanaagsan buu inankaas mashruuca u qaatay, waana sida loo baahan yahay. Wuu dadaalaya, shaqo wanaagsan buu hayaa, qaabkii loogu talagalay buu bahasha u hayaa. Dee adiguna Sacad Muuse iska sheego oo inanka raac. Ile biyo kaa badan iyo mashruuc kaa badaniba uu kaafiya. Waa foostooyin waaweyn oo xukuumadda soo riixday. Marka foostada
Nama annaga xukuumaddu mid yaroo xumoo niica inoo dhiibto ina maogun bayna tustee. Tan loo dhiibay Ciise Muuse midba ma aha.
Idinkuma naga badsada.